Assalaamu calaykum. Marka maqnaanshiyaheenna aysan wax isbeddel ah ku lahayn nolosha qof, waa in aynu aqbalnaa xaqiiqda ah in joogitaankeenana uusan wax micno ah u lahayn qofka noloshiisa. Wakiic, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi: "Runta baro ka hor inta aadan cilmiga baranin." Runtu waa u sheegidda hadalka si waafaqsan xaqiiqda iyo runta. Cafisku waa aniga oo ka tanaasulay xaqii ahaa in aan ku dhibaateeyo sidii aad ii dhibaataysay oo kale. Cafisku waa ficilka ugu dambeeya ee jacaylka. Cafisku waa xorriyad. Qofku waxa uu xor ka noqonayaa xarashkii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii uu qofka u qaadi lahaa, mar walibana uu ku raadin lahaa waddo uu kaga aarguto, mar walibana uu fursad suga u ahaan lahaa. Waqtigaas uu fursadda ku gaadi lahaa wax kale ayuu uga faa'iidaysanayaa marka uu iska cafiyo dadka. Waxaana tusaale inoogu filan cafiskii uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu iska cafiyey kufaari Quraysh dhibkii ay u geysatay, wuxuuna dhahay: "Iska taga, xor baa tihiin, idhabuu fa antum dulaqaa." Caawinta dadku waa hadiyad qaali ah. Qof kasta ha ka filin inuu ku caawiyo. Kaliya dad aad u yar ayaa leh qalbi hodan ah oo dadka caawiya. Caqli badnaantu waa marka aad rumaysato qayb ka mid ah ama kala bar warka aad maqasho. Maskax badnaantuna waa inaad og tahay qaybta saxda ah ee mudan in la rumaysto. Fadhiiso miis ama majlis dadka fadhiya ay ka sheekaysanayaan caalamka wax ku saabsan, awoodda Alle, lacagta, riyooyinka iyo ahdaafta nolosha, ee ha fadhiisan meel dadka lagu xamanayo. Hadalka ballaarinaya adduun araggaada ayaa ah hadalka ku dhisaya ama wax ku kordhinaya noloshaada, ee ma ahan kan enerjiga iyo tamarta kaa dhammaynaya oo aad la xiiqaysid. Kala doorashada aad kala dooratid labadaas meel ayaa go'aaminaya jihada caqligaada, ee u dooro majliska iyo meesha aad fadhiisanaysid sida aad u dooratid mustaqbalkaaga oo kale. Qof aan naftiisa gaarsiin mansab, maqaam iyo magac waxaa lagu tuuri doonaa meelaha la iska iloobay ama haanta qashinka. In aad wax ka sheegtid shay aadan tijaabin waa cudur ay qasab tahay inaad iska daaweysid. Dadka qaar waa sida boorka ama busta oo kale, maalintii la waayo ayaa noqon karta maalinta ugu wanaagsan. Dadka wejigooda dhabta ah waxa uu soo muuqdaa laba xaaladood: marka uu qofku ogaado in wax kasta uu rabay uu hergaleen ama uu gaaray, iyo marka uu ogaado in wax uu rabo uusan gaarayn. Saddex arrimood dib uma soo noqdaan: waqti tegey, hadal aad dhahday iyo fursad ku dhaaftay. Haddaba ha lumin wakhtigaada, si aad ahna uga fiirso hadalka aad dhehayso, hana dayicin fursaddii ku soo marta. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan oo aan dib loo soo celi karin. Haddii uu ku dhaafo, daqiiqadii ku dhaaftay dib kuguma soo noqonayso. Sidaa darteed u isticmaal wax faa'iido ku ah, sida inaad ku cibaadaysato, wax ku barato iyo wixii la mid ah. Hadalku haddii uu afkaaga ka baxo oo uu qof kale qalbigiisa dhaawac u geysto, dib looma soo celin karo. Xitaa haddii aad qofkaas cafis weydiisato, waxaa laga yaabaa in hadalkaas saameyn iyo raad aan tirmaynin uu ku yeesho qalbigiisa. Marka si aad ah uga fiirso hadalka inta aadan dhihin ka hor. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: "Hadal wuxuu ammaan yahay inta uu afkaaga ku jiro." Fursadahana lama helo mar waliba, oo fursaddu hal mar ayay albaabka kuu soo gargaraacdaa. Haddii ay markaasi ku seegtana, waxaa laga yaabaa in aadan dib dambe u helin. Ee noqo qof mar waliba diyaar u ah in uu ka faa'iidaysto fursaddii uu helo. Waxaa horey loo dhahay: mustaqbalku waxa uu u sugnaaday kuwa u diyaargarooba hadda. Haddii aad sida cawska u ahaato qof aan mabda' lahayn oo aad u lalato dabeeshii kastaba, weligaa ma toosin doontid caws kale, xitaa haddii aad buur noqotid. Xilliga adag waxa ay muujisaa faraska geesiga ah, kuwa daacadda ah, balse waxaa kaloo lagu kala ogaadaa kuwa munaafiqiinta ah iyo kuwa dabeel walba raaca, ciddii ay markaa u shidan tahana kula daarta. Micnaha waxaa laga wadaa, haddii aad sida cawska u jilicsan tahay oo aad tahay qof aan mabda' iyo go'aan cad aan lahayn, sidoo kale aad tahay qof mowqifkiisa saacad waliba laga bedeli karo, danahaada iyo dan qof kaleba waxba uma tari kartid, xitaa haddii aad magac iyo maqaam sare leedahay. Xilliyada adag waxaa la bartaa qofka geesiga ah iyo qofka daacadda ah. Waxaa kale oo la kala ogaadaa qofka laqdabada iyo iska dawareegga jecel oo qofkii ay maalintaas u shidan tahay la shita. Ha u qoslin wax aadan ka helin, hana u socon si edeb darro ah, hana weydiin dadka wax aan adiga ku qusayn, howl aan hawshaada ahaynna faraha la gelin. Kama welwelo ama ima mashquuliyo qof i xumeeyey ama dhibaato ii geystay, sababtoo ah anigu ma raacayo jidkiisa oo kale oo xumaanta uu ii geystay uma geysanayo, abaal aan u gudana iguma lahan. Waxa aan ka welwelo oo maskaxdayda mashquuliya waa qofka i wanaajiya sidii aan ugu abaalgudi lahaa iyo waxa aan ku abaalmarin lahaa ama aan ugu mahadcelin lahaa. Qofka aan dadka u mahadcelinna, isagana Ilaahay uma mahadceliyo. Qof kasta noloshiisa waxaa ku jira waqti aysan noloshiisa u soo noqonaynin sidii markii hore ay ahayd. Sidee u weyn tahay masaafada iyo dhererka u dhexeeya qofku waxa uu dareen ahaan dareemayo iyo inta uu ka awoodo inuu dareenkiisa dadka u sharaxo? Waxaa imaan doonta waqti ay dadka qaar ku arki doonaan in aad tahay qof qalbi adag, kaliya marka aad joojiso waxyaabihii aad ka tanaasuli jirtay iyaga dartood. Mid ka mid ah qoomamooyinka ama shallaytooyinka ugu waaweyn waa in aad noqotid waxa ay dadku kala rabaan in aad noqotid, halkii aad ka noqon lahayd waxa aad adigu rabto in aad noqotid. Qofkii barta samirka waxa uu bartaa wax waliba. Samraa sadkiisa hela ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxyaabaha sida fudud lagu helo ma sii waaraan, halka waxyaabaha sii waarana aan si fudud lagu helin. Arrin xaqiiq ah oo laga bilaabo guusha ilaa xiriirada wax kasta ayaa lagu dabaqi karaa. Wax kasta oo si fudud lagu helo dadku ma qadariyaan, taas oo keenta in ay si fudud u waayaan, sababtoo ah si fudud oo looma soo dhibaatoon.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkii orod lagu koraa orod ayaa looga soo degaa. Waxyaabaha waara waa kuwa u baahan dadaal joogto ah, samir iyo caqabadaha oo laga tallaabsado. Guul dhaqso lagu gaaro waa guul ku meel gaar ah. Xusuusnow, wax kasta oo aad weysid beddelkooda ayuu Ilaahay ku siinaa. Mugdi la'aan xiddigaha lama arkeen. Jawaabo fudud ma jiraan, laakiin waxaa jira jawaabo fudud. Waa in aan leenahay geesinimo aan ku samayn karno waxa saxda ah akhlaaq ahaan. Habka ugu muhiimsan oo aad jirkaada u tababari kartid waa in aad aroor hore ka toosid hurdada. Haddii aan helno waddo caqabad aan lahayn, waxa ay u badan tahay waddadaas in ayna geyso meel cidla ah. Qofka xaasidka ah saddex calaamo ayaa lagu gartaa. Qofka ayuu xantaa marka uu ka maqan yahay, marka ay isla joogaanna wuu ammaanaa oo hadal wanaagsan ayuu ku yidhaahdaa. Haddii qofkaa dhibaato soo gaartana waa uu ku farxaa dhibaatadiisa. Luqmaan bin Xakiim waxa uu wiilkiisa ku yidhi: wiilkaygiiyu, ku iibso adduunyada aakhiradaada si aad ugu guulaysato adduun iyo aakhiro. Ha ku iibsan aakhiradaada adduunyada si aadan adduun iyo aakhiro u khasaarin. Xudayfa Almarciishi waxa uu dhahay: iska ilaaliya in aad hadiyad ka qaadataan dadka kibray iyo dabaalada. Haddii aad ka qaadatana waxa ay u malaynayaan in aad raalli ka tahay ficilada ay samaynayaan. Ibraahim ibnu Adham ayaa waxa uu soo maray nin ka sheekaynaya hadal aan isaga qusayn oo micno aan lahayn. Ninkii ayuu istaajiyey, waxa uuna weydiiyey: hadalka aad sheegaysay ma rajaynaysaa inaad ajar ku heshid? Ninkii waxa uu ku dhahay maya. Haddana waxa uu weydiiyey: ma u malaynaysaa in aad cadaab uga badbaadaysid? Haddaba maxaa kugu qasbaya in aad sheegtid hadal aadan ajar ka helayn kana cabsanaysid in lagugu cadaabo?